Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday maamulada Karkaar iyo Highland ayaa ka qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo lagu heshiisiinayay beelo walaalaha oo halkaa dega. Sida warkan magaalada Qardho inooga soo diray Maxamuud Nadiif Shire.
Shirkan ayaa daba socday ballanqaadkii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sameeyey wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada, kaasi oo la xidhiidhay inuu dib heshiisiin u samayn doono beelaha dega gobolada Haylaan iyo Karkaar, kuwaasoo ay muddo dhex ooleyd xurguf yar. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaaladiisii uu sanadkii lasoo dhaafay ku tegay degmooyinka Qardho iyo Dhahar waxa uu sheegay in dowladdu ay iska xil saartay sidii loo dhammaystiri lahaa loona soo afjari lahaa colaada dhex taalay labada deegaan. Waxa uuna sheegay in isimada dhaqanka iyo dowladdu ay iska kaashan doonaan.
Waxaan ballan qaaday laba shay. Mid waxay ahayd haddaan madaxweyne noqdo inaan ii soo noqonayo, midna waxay ahayd inaan nabadda ka shaqayn doono. Waxaa Ilaahay mahadiisa wafdigeyga waxaa ka mid ah dadkii nabaddaa ka shaqaynayay, gogoshaa qabanqaabinayay, oo aan rajaynayo inay gogoshii Qardho ka dhigmi doonto, nabadiina ay baraari doonto, dadka madmadowgii soo kala dhex galayna uu halkaas ku dhammaan doono.
Wejigii koowaad ee shirkaasi ayaa Qardho ka furmay bishii Diseembar ee 2019. Gabagabadii, odayaasha labada dhinac ayaana isla qaatay in bisha Februari uu shirkan wejigiisa labaad ka furmo Qardho, islamarkaana xal waara laga gaaro sidii loo dhammaystiri lahaa xurgufta yar ee dhex taalla beelaha dega gobolada Karkaar iyo Haylaan. 29-ka Februari oo ku astaysan maanta ayaa duleedka Qardho lagu soo dhaweeyey isimo iyo wafdi ka socday gobolka Haylaan, waxaana duleedka magaalada uga hortegay mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaasha degmada Qardho, waxayna isla maanta ka qayb galeen furitaanka shirkan lagu heshiisiinayo labada beelood. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, gudoomiyaasha gobolada Haylaan iyo Karkaar, Islaan Mahad Maxamuud Cilmi oo shirka hagayey, iyo Suldaan Maxamuud Jaamac, odayaasha labada dhinac iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, odayaasha labada dhinac, Islaan Mahad Maxamuud Cilmi, Suldaan Maxamuud Jaamac iyo Cabdiqaadir Cabdiqadar oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka hadlay shirka, waxayna ka warbixiyeen inta uu socon doono iyo hadafyada la rabo in la gaaro.
Farxad bay noo tahay saaka in aynu kulanka labada beelood oo ah phase-kii labaad inuu ka bilaabo magaalada Qardho. Saynu la soconnay, phase-kii hore waxaynu isugu nimi magaalada Qardho bishii Disembar 2019-kii, halkaasoo lagu gaaray runtii go'aamo wax ku ool ah oo phase-kiisii labaad maanta la isugu soo noqday. Shirkaasna uu inoo bilaabmi doono insha Allahu maanta furitaankiisii.
Waxaan soo dhoweynayaa shirkan dhammaan qolada haddii eebbahayd maaye Haylaan ka timi, odayaasha iyo maamulka haddii gobolka iyo degmada, iyo haddii eebbahayd maayey qolada Qardho oo maamulka iyo qolada haddii dowladda ka socota, haddii eebbahayd maayo wasiirada ah, waan soo dhoweynayaa.
Inteennaasu iskama nimaadneen, waxaynu u nimi islaax ummadda dhexdeeda ah. Ilaahay waxay nala qabto ajarkeeda nala siiya, Allahna inoo fuliyo sidii qiimaa leh oo aynu usoo doonnay. Ilaahay akhriyo adduunba inoo ku horraysiiyo.
Runtii sharaf weyn bay tahay, farxadna way tahay inaan ka soo qayb galo shirkan oo ah sulxi, alislaaxu bayna annaas. Aada iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa intii hawshaa ka soo shaqaysay oo abaabulkeeda lahayd oo fakarkeeda lahayd.
Halkan Qardho waxaa taal oo saaka furitaankeeda uu halkan yahay gogoshii nabadda ee labada gobol oo walaalaha ah, oo gobolka Karkaar iyo gobolka Haylaan, sidaynu wada ognahay aynu muddo u ballansanayn.
Ha isku dayin inaad waxaagii aad xaq u lahayd wax ka badan inaad raadisid. Reerkaasaan is haynaaye waa inayn matalan mag baa laga hadlayaa. Nin baa wuxuu ku dhegayaa, ninkaygu qaali buu ahaayo waa 150 halaad. Nin baa wuxuu leeyahay, war walaalow, diintu waxay qortay 100. Marka waxaa la rabaa over negotiationka lama rabo in la buunbuuniyo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahi iyo gudoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Maxamuud waxay dhankooda sheegeen in dowladdu ay ka shaqayn doonto sidii go'aamada shirkan kasoo baxa loo hirgelin lahaa.
Dowladdu dhinaciinay taagan tahay, hadday heer gobol tahay iyo haddii dowlad dhexe ay tahay. Waxaa la rabaa in ay wanaag ku dhammaato. Labadaa gobol waa sida la sheegay oo waa laba gobol oo dad walaala ah Ay wada degan yihiin, tol ah, isdhalay, xuduudaha wadaaga, dadaan isu dhoweyn sidii la sheegay dee waxba ma kala gaaraan.
Sida la sheegay, haddee intaani waa intii ummadda u ahayd mas-uuliyiinta, waqti badanna waa la soo joogay, hawshaanina muddo badan bay soo jiitamaysay, shirar badanna waa yeelatay. Waxaan rajaynaynaa shirkaani inuu noqdo kii arrintaas lagu soo afjari lahaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdiweli Mire Xirsi iyo wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Siciid Aadan Cali ayaa sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaan colaadaha dhex yaala beelaha wadadega deegaanada Puntland.
Shirkan waa shirkii labaad, odayaasha horeaanu u kulannay. Waxaan jecelnahay inuu noqdo shir barakooba, wax kheyr qaba ka soo baxaan. Waxaan u malaynayaa miidii iyo majihii iyo madaxii iyo maskaxdii intii ahlu caqdi wa ra'yi ahaydba waa fadhidaa.
Shirkanu waa shir nabadeed. Nabadduna waxa weeye waa shayga ugu horeeya horumarka. Saad la socotaa, Nebi Ibraahim markuu Maka u ducaynaya ama dadkii Maka u ducaynayay, wixii ugu horreeyey oo ugu ducaeyey maxay ahayd? Nabad. Dadkanu waa dad wada degan beelahani. Waxay u baahan yihiin markaa had iyo jeer in dadkii la dhex maro oo nabad iyo horumar waa isku xiran yihiin laga shaqeeyo.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.